Waxaa Ilaahay fadligiisa ah inuu Allana siiyey dad mas-uuliyiin ah oo islaamkaas u taagan, diinta islaamka oo waxbarashada islaamiga inay kor u qaadaan u taagan, oo wakhtigan hadda la joogo walaalkeen hogaaminaya Aadan Barre Ducaale, wasiirka, oo runtii meel kasta oon joogna kelimaadka uu ku hadla oo islaamka uu ku difaacaya aan aada ugu huradna oona ugu soo dacoyna. Walaalkan geesiga oon baqaynin, diinta islaamkana u taagan, mar kasta oo hadlaya, waxaa weeye xaqiiqatan dad mas-uuliyiin oo noocaasa inuu Allana siiyey, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aada u khayr badan, wayna noo socon doontaa Ilaahay idinkiis. Asaga iyo dadka ku kaban oo garabka u ahna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu guul badan oo adduun iyo aakhira inuu Ilaahay siiya ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Arrinta labaad waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo Ilaahay xoolaha siiyey, diinta islaamka oo waxbarashada intaa la-eg u baahan oo budget intaa la-eg u baahan, adinkaa idin sugaysaa, ilan dowlad uma maqna, adinkaa idin sugaysaa inaad xoolo ku bixisaan. Aad ku bixisid xoolaha ma ahin xoolaha aad ku bixinaysa ku un maaragtay xoolaha diinta islaamkaan kor u qaadaynaa keligeeda ma ahin. Adigoo diintaadii kor u qaadaya oo xoojinaya, adiga ayaa miisaan dhiganaysaa, guryo ka dhisina Allah agtiisa subxaana wa tacaala. Nabigeenna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dadka adduunyada jooga waa afar qof. Adinka raadiya, qof kale kuma jiro. Afarta qof waxa weeye qof Ilaahay subxaana wa tacaala xoolana siiyey, garashada diintana uu siiyey oo diinta islaamka fahamsan xaqiiqadeeda, oo xoolihiisaas Ilaahay uu siiyey Ilaahay uga cabsanaya, oo qaraabadiisana ka xiriirinaya, waajibaadkii Ilaahay saarina ku gudanaya, oo cilmi iyo Ilaahay iskugu daray xoolo iskugu daray. Noocaasa nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, darajada ugu sarraysaad joogaan muslimiinta dhexdooda. Qofka kaloo ku xiga waxaa weeye qof aan xoolo haysanin laakiin fahamsan xoolahaas khayrka lagu bixinayo iyo waxtarkooda fahamsan, oo mar walba tamaninayo leh xoolo haysan lahaa sidii walaalkay Aadan Barre iyo dadka lamidka ay sameeyaan baan xoolahayga ku samayn lahaa, qof leh oo ku fikiraya. Qofka noocaasa waa qofka labaad buu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Darajada labadaas qof darajadooda waa isku leen buu yidhi, liannahu kanna wixii wanaagsanaay buu sameeyey oo xaqii Ilaahay buu gartay, waajibaadkii diinigahay buu qabtay. Kanna arrintiideeda waxaan qaltaaga oo haddii Ilaahay wax ku siin lahay waad qaban lahayd buu isleeyahay. Qofka saddexaad waxa weeye yidhi dad Ilaahay xoolo siiyey, laakiin xoolaha Ilaahay siiyey xaq Ilaahay aan garanaynin, qaraabana aan ka xiriirinaynin, waajib lagu leeyahayna aan ka bixinaynin, oo xoolahooda iskaga tumanayo oo waxay rabaan ku samaynaya, kan ku laaluush, kan ku dhib, kan dhibaato u geysa, shaqadiisa dhanba ay noocaas tahay. Darajada ugu liidata waa kuwa noocaasa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kan afaraad waxa weeye yidhi midaan waxba haysanin laakiin isleh haddaad maanta xoola haysan lahayd ninkaas hebel ah siduu maaragtay awooddiisa uga isticmaalaya lacagta uu haysta ayaan u samayn lahay oo xoolahayga waan ku tuman lahay oon ku nafaasi lahay oon wax walba ku samayn lahaa, qofka dhahaya waa ninka darajada afaraad buu yidhi. Labadaana dembigooda waa isku meel buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaan leeyahay qof kasta oo muslim oo Ilaahay gacantiisa wax geli, santaradaas islaamkoos maanta uga horeeya, Muscab Education uga horeeya, oo aad aragteen waxtarkiisii diinta islaamka iyo qeybta kaleba, wixii Ilaahayna siiyey inaan ku bixinno oon Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Ragga mas-uuliyiinta walaalaheena hoggaanka wadana, Ilaahay idinkiisa horena arrintaasoo kale waa ay uga qiiroon jireen, maantana waa ka qiiroonayeen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Allah idin barakeey. Ilaahu dadkeena dad isku socdo, dhinac u socdo, dhinac u wada duuban Ilaahu ka dhig. Dadka aan ka dhalanayo, inkastoon muslimiin nahay, muslimiinta dhan Waxun dhib waa jiraa, laakiin dadka aan ka dhalano ummadda Soomaalida la yidhaah, xataa waa sidii hadday tahay wasiirku hadlay, dadka ku xuduudka xagga ka jira waa walaalaheen, inaan annaga gurmanamo ogey dhib ay qabaan buu jira. Waa runtiis, waana meel walba dhibka waa ka taagan yahay, meel walba ay isku dagaala isku laynayeen. Ilaahayow nabadgel dhibka ay isku hayaan nabadgelyo ugu bedel. Ilaahayow isjeclaysi ummaddan, waa dad walaala, Ilaahayow isjeclaysi. Saad arkayseen walaalayaal, dadka meeshaan iskugu imaaday qabiil iskuguma imaadeen gaar ah, islaamnimadii iyo cunsurkaas Soomaalida ka soko. Waxaa waaye waan islaynaynaa, meel aan u soconno ma naqaano, annaga kilaxaan wax istarayn. Ilaahu dadkaan isjeclaysay oo diintaada ku xooji. Ilaahu dadkaan isjeclaysay oo diintaada ku xooji. Ilaahu dhulkooda ammaan uga dhig. Ilaahu dowlad khayr qabta sii. Ilaahu dowlad barakaysan sii. Ilaahayow wixii fidna wada ka dhex saar. Ilaahu wixii fidna wada ka dhex saar. Meelaha dhibka aan maqlayna, Laascaanood iyo meelo badan baas dhib ka socdaa oo duruuf badan ka socotaa. Ilaahu dadkaas nabadgelyo u naadi. Ilaahu nabadgelyo u naadi. Ilaahu nabadgelyo u naadi. Ilaahayow arrimahooda iyo dhibaatada ka qaad, dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Muslimiinta Allaha walaaleeye, muslimiinta Allaha walaaleeye. Ammaanka Allaha noo adkeeye. Madaxdeenna Allaha noo barakeeye.